Iminkan waxaan doonayaa inaan halkan uga yeedho Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadaniya. Marka laga suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin qabanqaabada fiican ee aad noo samayseen. Anigu halkan salaamaya musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan saaxiibaday iyo dhammaantiin intiina joogtaba magaaladan Oslo iyo agagaarkeeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladdan maanta ah, taas oo aan idiin raacinayo duco. Ducadaasina waxay tahay, abaaro badan baa jira halkan qudheeda, abaara joogaan, qurbajoog baan mar ahaan jira. Abaarahaas waxa weeyaan abaaraha qabyaaladda. Qabyaaladda waan idinka ducaynaya in Allah idinka dulqaado oo Ilaahay idinka dulqaado. Qabyaaladda waan idinka ducaynayaa, qabyaaladda jeelashana waan idinka ducaynayaa, qabyaaladda xun ee carruurta iyo dhibta haysatana waan idinka ducaynayaa. In Ilaahay towfiiq iyo wanaag idin siiyana waan idinku ducaynaya. Sida aad tihiin aad baan idinku ducaynayaa. Taasi waa taa. Haddii suldaanka la yidhahdo, waxay moodi madax dhaqameedkii in salaadiintiina xusbiyada wada galeenoo dee way isku soo wada yaacayoo xusbiyaday uga kala qaybsami doonaan. Laakiin anigu waxaan ahaa Udub baan ahaan jiray. Markii dambe waxaan ku soo biiray aqlibiyaddii UCID. Jamaal Cali Xuseen baan la socday. Maxkamaddii dalka u sarraysay ayaa dulan lagu samaysay, cadaalad daraa ka dhacday, dariiqaaha marin baa ka dhacday. Sidaa darteed baanu labada xusbi u kala qaadanay balka faa'iide leh ama dalka maanta badbaadin karaya. Buug baa jira, malaha laydinma qaybin, haddii kale na kolley waxaa ka heli doonta internetka ka heli doontaane, buug Yellow Book la yidhaahdo oo aad ka akhriyi kartaan arrimaha xusbiga Waddani. Buuggaa waxaa ku qoran wixii idinku fikrada haysaan iyo wixii fikrad xusbigu leeyahay iyo taladiinna iyo go'aamadiinna, wixii macquula waa la qaadan karaa. Waxa weeyaan arrintaa iyadaa markaanu eegnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu raacno xusbiga Waddani oo aanu aragnay inuu ka yahay cadaaladda iyo sinaanta wada. Dalkii hooyo markaanu ka nimid, abaar aad iyo aad u xun ayaa jirtay. Abaartaas oo markay xoolihii dhammaadeen dhimashadii dadku bilaabantay. Waxaa deedna ay noqotay inuu xusbiga Waddani isagoon dowlad ahayn uu adduunka u qayla doon tago oo uu yidhaah, waar abaartaasi ha loo gurmado dadka Somaliland. Dadkaasi oo dhimashadii ay bilaabantay ayaa waxa dhacday haddana intii aanu soo maqnayn ayuu roobkii da'ay. Bal abaar baynu ka cabanayna, roobkii markuu da'ayna midaad qaado iyo mid dhinta iyo biyahoyna dhaafay intiibaa haddana ku darsantay. Waad maqasheen hablihii u dambeeyey ee daadku qaaday. Waxa weeyaan taasina waa ayaandar. Xusbiga Waddani waxa uu doonayaa in uu biyaha roobka Ilaahay ka keenayo dusha ee samada inooga imanaya inuu qorshe ka yeesho. Inuu haddii maanta uu ka da'o roob ka da'o agagaarka, waxaa dhacaysa in Hargeysa aanu soo geli karayn madaxweynuhu. Meesha lagu yidhaahdo Aw Barkhadle iyo Arabsiyo labadaba way xidhmayaan, ilaa Berbere way xidhmayaan. Waxa weeyaan taa qudheeda dee itaal darrida aynu birishar ku samaysan karnahay horta waa ayaan dar. Waxaan idiin sheegayaa, warku wuu iska badan yahay. Dhallinyarada reer Somaliland iyo dhallinyarada qurba joogga ah in la isku xidho oo dhallinyartaasina la mideeyo oo dalkii la geeyo oo looga faa'iideeyo fasaxyada si aanay dhaqankooga aanay u iloobin. Taana waan ku dardaaraya. Waxaan hadalkay ku soo gebagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa in xusbiyadu way fara badan yihiin, rag badan oo hanlaa jira. Raggiinna hanka leh ee maanta Waddani aan ahayn, afkaartooda iyo taladooda waanu u baahannahay. Laakiin waxaa jira xusbiga Waddani mooyaane mid aan isagu rag xusbiyo badan oo aan lahayn han ama meel ay ku socdaan ayaan lahayn. Ta qabyaaladday noqotay. Qabyaaladda waxaa weeyaan uf qabiilka anaa leh wuxuunbaa ku adeegtaa, wuxuunbaa ku adeegtaa nin ujeeddo leh oo aan kartidiisa isku taagi karayn oo dharaartay uu wax sameeyana eed uu galana Yaa maalintuu eed galana ka gala ateero laga galo haysta. Taas horta waa taa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, haddaa u haystaan dalkeennu inaanu ahayn dal maanta wax ka kasta oo aynu halkan ku haysanno, waxaa la yidhi hadday sheeka baahdo oy dhegta kaaga biirto oy boholyo ku geliso, barashada dhulkaaga horta laga bogtaa beryel isku hawlaha. Adoon Oslo ka sheekayn ama Yurub adoon tegin, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo beryeel isku hawlaha. Dhulku waa bus iyo oon ninka buu ku haystow beentaada weeyaan. Boorame, Burco, Berbera, Ceeri, Sool, Sanaag, Hargeysa, indhihii basaasow, beledkii Hargeysiya Boorame maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.